Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Gadabuursi ayuu ku socdaa hadalkaasi. Gadabuursiyo waxa weeyaan inaad aqligaagu weli socdo iyo inaad bilaa aqli tahay iyo inayd maaragtay waxbana aad weli fahmaynin baan arkaynaa. Waxa weeyaan ninkaagii ku dhawaaqay inaa Xeer Ciise dhulkiisii la geynaynin, ninkii ku dhawaaqay aduu ahaa. Ninkii ku dhawaaqay dhiig Ciise waa xalaal, canugiisa yarna ha la cuno, ninkii ku dhawaaqay aduu ahaa. Ninkii dirir ku dhawaaqay aduu ahaa. Ninkii ku dhawaaqay inaan ogaaska Ciise dilayno oon madaxiisii bac ugu keenayno oon shiniila ugu keenayno, ninkii yidhina aduu ahaa. Ninkii waxa weeyaan ummadda intaa la egee Ciise eed lugahooga iyo dabadooda aad ku nooshahay, eed ku daba nooshahay, ee ka daba shaqaysanayso, ee ka sadaqadaysanayso, ee Jabuuti ilaa Cali Sabiix ilaa Shiniile ilaa Dikhil ilaa Lewi Cadde aad ka daba shaqaysanayso, ee dumarkaaga u keenayso, ee ka xaraashayso, ayaad weli inaad aflagaadaysay iyo inaad cayday iyo boqorkii Ciisaha inaad cayday iyo madaxweynihii Ciisaha inaad cayday iyo hooyooyinkii iyo hablihii Ciisaha inaad cayday, weli waad ilowsan tahay. Dembigaagu horta Ilaahay unbaanan dembiga dhaafine. Horta Ilaahay weeyaa ninkii dembi dhaafka iyo cafka bixiya weeyaane. Annaku Ilaahay baan nahay ma odhanayno, mana sheegayno, kumana joogjoogsanayno inaan Ilaahay la tartamayno oon Ilaahay iska dhigayno. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxa weeyaan maanta haddaad ku ooyeyso, maanta haddaad ku ooyeyso anunu nabad baan doonayaa, anigu Zaylacna ma haysto, anigu Gubanna ma haysto, aniguna maxay ma haysto, anigu ammaan baan doonayaaye, dowladdayadii, dowladdayadiiey dirayska waana kaa bixinna, cashuuraha bixinna ee lacag bixinna. Waxaan cashuurta u bixinno inaan nabad ku seexanno oon dadkana aflagaadayno weeyaan arrintu. Cashuurta waxaad u bixisiin inaad maaragtay ummaddana aflagaadaysiin, ummaddana aflagaadaysiin oo dowladduna ay nidaafacdo. Raggii aad ciyaalkooga kubsateen, raggii aad daawacooga aad ku dhaawac tirteen, raggii aad dhulkooga baadhateen, waxa weeyaan raggaasaaba aqliba iyo kuba lahayn. Haddayba xasuusan waayeen hablahoogii aad kubsateen iyo ciyaalkoogii aad layseen iyo wixii aad ka hasuuqdeen iyo barakacaad ku samayseen, hadday xasuusan waayeen, hadday xasuusan waayeen, ay weli ninkii abaal galay, ninkii abaalka u galay, hadday weli cadow ku yihiin, ay ininkana dacas niga dhigteen, kaneefyada lagu galo hadday niga dhigteen, waa nasiib weeyaan. Laakiin Gadabuursiyo, waxbarashadaadu waa aniga kuu sheegee, ninkii maxay ahayd ee ilmo Samatar ee PhD-ga haystay, waa anigii ku yidhi geeljiraan u keenayaaye, u keenoo ha soo fadhiisina adeecadaha bal inay wax yaqaaniin. Waxbarashadiinnu waxbana maaha, jaamacaddaad ka soo baxdeenna waxba maaha. Khaayinimo iyo tuugannimo iyo waraaqada fooya inaad isku wada samaysaan, forgery inaad jaamacadaha uga samaysaan ummadda, maantaa la og yahay. Laakiin nabadda aad doonayso nabadi ma dhowo. Waxa weeyaan ogaasadii baad keeni, suldaanadiinnii baad keenaysaa. Horta maxkamadda waxaan keenaynaa suldaanadiinna yaad soo dhiibi. Haddaadna Gadabuursi oo nabad doonayso, waxaad keeni Ogaas Cabdukariim baad keenaysaa, Ogaas Cabdukariim baad keenaysaa. Odayga madow ee daayeerka wey garhka weyn leh ee weli ma arkin ogaaska meel lagu qabtay leh, isagana waad keenaysaa. Markaad suldaanada aad keento ee soo dhiibto unbuu Gadabuursi ammaan loo doodooni, weliba loo fadhiisini guddida Ciisaha loo fadhiisini, oo waa kuwaasaa qaraar ka qaadanaya. Guddida Ciisaha ayaa loo fadhiisin oo qaraar ka qaadanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaa Cali Sabiix lagaa saaro oo dhulka Ciisaha horta lagaa saaro ayaan ku dhawaaqayaa. Maanta dhawaaqaygaa waxa weeyaan Gadabuursi joogi kara dhulka Ciisaha, Gadabuursi joogi kara dhulka Ciisaha walaa Belbela. Waxaan u sheegayaa reerka Belbele degan, Ciisaha Belbele degan, waxaan u sheegayaa Gadabuursigu ceedceeddu ha u dhacdo. Gadabuursigu ceedceedda ha u dhacdo. Ciise lama joogayo, Ciisena lama noonaanayo. Dowladdu waa inay u furtaa kaam qaxootiya, waa inay u furtaa, ay waddanka ka saartaa dowladdu. Taasaan leeyahay. Dowladda waxaan u sheegayaa, Aabba Ismaaciil, waxaan u sheegayaa Gadabuursiga inaa kaam qaxootiya loo furo oo la saaro oo la yidhaaho anigu nabadooda ma badbaadin karayo. Waa inay dowladda Jabuuti ay tidhaahaa Gadabuursi kuma noolaan karo Jabuuti, kumana noolaan karo dhul uu Ciise leeyahay. Gadabuursi kuma noolaan karee. Baaqayga maanta waxaan u dirayaa inay Gadabuursi meel kasta ay joogaanba aqoorta laga gooyo. Meel kastay ay joogaanba waa inaa qoorta laga gooyo. Dalabkaabaan u soo dirayaaye. Gadabuursi kuma noolaan karo Ciise garabkiisa, Ciisena kama shaqaysan karo, lacag Ciise ma guri karo. Maxay ahayday, nin Ciisena uma keeni karo naagtiisa, sida dameerta loo fuulo uma keeni karo. Marka waxaan u sheegayaa Ciisow, meel kastood joogtiinba Gadabuursi ka saara. Nilama noolaan karayo, Jabuutina kuma noolaan karayo, Belbelena kuma noolaan karayo. Waa inaa aqalada Belbela si degdega, si degdega waa inaa looga saaraa Belbela. Waxa weeyaan isagoo taasuu doonaya inuu Jabuuti usoo shaqo tagu, Lowcadda soo maro, ma soo mari karo. Zaylac buu doonaya inuu soo maro, ma soo mari karo. Calasabiix buu doonaya inuu soo maro, ma soo mari karo. Shiniiluu doonaya inuu maro, ma mari karo. Gadabuursi dhulku waa ka mamnuuc, cir iyo dhulba waa ka mamnuuc Gadabuursi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.